Mararka qaarkood dadku waxay is dhihi karaan annaga shaqaale waa lahayn, shuruucna waa lahayn, waaxdii shaqada iyo shaqaalahana waa lahayne, waxaanu maxay yihiina la isweydiin karaa. Waxaan markaa waa inaan fasirno marka oo aan fahamsiino dadka waxa ay yihiin. Shuruucda dowladda hoose ee noo taalla waa shuruuc qaangaar ah, yacni weyn oo aan yarayn, bays ah. Hase yeeshee waa shuruuc ku dhisan unitary system ayay ku dhisan tahay, systemkii halka maamul oo dalka dhan oo hoos imaanaya. Dalka Soomaaliya marka wuxuu qaatay beddelkii unitary systemka ayuu wuxuu qaatay federal system. Habka siyaasadda dowladeed ee dalku uu leeyahay inaan la soconno ayaa qasab nagu ah, waayo ayagii aan qayb ka nahay. Guddigan markaa waa guddi la yidhaaha guddiga shaqaalaha rayidka ah oo state level ah. Waxaad ogtihiin inuu jiro guddi la yidhaahdo National Civil Service Commission ama guddiga shaqaalaha rayidka ah ee qaranka inuu jiro. Sidaasoo kale ayaa stateyadu waxa ay leeyihiin guddi la dhaho guddiga shaqaalaha rayidka ee stateka ay leeyihiin. Guddigaa marka guddigaasoo kale waayo hadda waa layla socda haan fila. Marka haddii markaa dowladda Soomaaliya ee federal system u guurtay, annagu wax ka duwan oo unique ah oo meel iska fadhiya ma noqon karne, waa inaan la soconno dowladnimadii. Guddiga markaa horta sidaasuu ku yimid, in sidaas loo fahmo waa lagama maarmaan. Wax kastoo imaanaya ama unkamaayana waa inay leeyihiin habraac iyo nidaamyo iyo shuruuc waa inay leeyihiin. Marka xeerarka iyo shuruucda halkaa laga akrinayay guddigaas ayaa gaar u leh, guddigaas ayaa gaar u leh. Sida guddigu u cusub yahay ayaa xeerkuna u cusub yahay. Macnaha xeerkaasi marka ma aha mid ka hor imaanaya yacni xeerarkii iyo shuruucdii dowladda hoose oo waa la isku akhriyey. Hadallada waxaa ka mid lahaa yacni sharciga dowladda hoose ku dhisan yahay, shaqaalaha dowladda hoose ee 28 bis waa la akhrisan yahay, laakiin si summary ah oo kooban ayuu yarka presentationka jeedinayay oo noogu sheegay. Laakiin haddii aada haysatiin sharciga hadda, haddii aada haysatiin si faahfaahsan oo ugu yaalla waa heli kartiin. Taas horta in sidaas loo fahmo ayaan ula jeedaa. Midda labaad, waxaa la yidhaahdaa waaxdan oo shaqada iyo shaqaalaha, waaxda human resource management. Macnaheedu waxa waaye resource maxaa waaye? Resource waa khayraad, moogta khayraad soo maha? Marka khayraadka aadanaha waaye human resource haddii la dhaho. Khayraadka la haysto ayuu aadanuhu ka mid yahay. Managementina waxaa waaye aadanuhu laftiisu miska ahaan karo sidii duurjoogtii, wuxuu leeyahay maamul iyo habraacyo iyo nidaam iyo shuruuc oo ku kala dambeeyo uu ku shaqeeyo uu leeyahay. Marka haykalka dowladeed Ama haykalka maamul ee jira ayaa wuxuu leeyahay shaqaale, sooma ah? Yacni khayraadka aadanaha ayuu leeyahay. Waxaa laga maarmaan ah mar haddii khayraadka aadanuhu uu jiro inuu maamulkii kala hagaayey iyo shuruucdii kala hagaysana ay jirto macnaha. Marka shuruucdaas waxaa ku shaqeeya oo dhaqan geliya oo yacni qof kastoo shaqaalaha uu la xiriiraa oo dekreeto kastoo maayir soo saaro uu leeyahay wixii intaa ka dhiman waxaa iska leh waaxda shaqada ee shaqaalaha. Qaabab dhan iyo habab dhan ay leedahay oo faylka iyo waxaa noocaas iyo nidaaminta iyo la socodka iyo la xisaabtanka iyo attendancyga iyo yani iyo absentiga macnaha waxaasoo dhan waa badan yahay waxay leedahay. Dhammaantoodna shuruucda u taalla hay'addaas ayaa ay ku salaysan tahay. Marka guddigan marka wuxuu la mid yahay guddiyada oo isteydyadu ay leeyihiin dhowra xuquuqda shaqada iyo shaqaalaha ama xuquuqda shaqaalaha ayuu dhowraa. Muhiimaddiisu marka way badan tahay, laakiin waxaa ka mid ah qofka shaqaalaha uhu inuusan si fudud isaga bixin oo mathalan maamulada isbebedelaahu cidday rabaan intay iska daadshaan, cidday rabaan aysan haddana iska soo qoran, taasuu difaaca oo xuquuq siinaya. Oo qofka haddii uu shaqada weynayo, yacnii qodobo sharci oo qoran ayuu ku weynayaa.